Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 11-ka bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah tiradii ugu badneed oo hal maalin Maraykanka ugu dhimata fayraska korona, kiisaska fayraskaasi korona ee dalka Soomaaliya oo sii kordhaya, gaadiidleyda ismaamulka Mandheere oo ka cabanaya xayiraad lagu soo rogay gawaarida isaga kala gooshta deegaanada maamulkaasi.
Hadda cudurka laga carara haddaad buu noo imaadahayaa saa'idaa noqonaya. Markaas cudurka waa nugu dilaacay, gaajaana bi'inaysa, waxaan haysana ma laha, baabuurtaan ku noolayna, xooggayna ku xamaalayna, ilmo 10 ii fadhida, maxaan ku xamaalaa? Baabuurta waa joojiye. Marka hadalkaa iyadii waa inaan gaajo u baktinaa u rabno, guryaha inaan ku angegno oo meesha cudur ka dilaaca.
Maxaa ka hergelay amarkii xukuumadda Somaliland ee dadka looga joojinaya inay isugu yimaadaan goobaha lagu qayilo?
Waxaan anigu leeyahay jaadka in badan baan iibinayey, meeradeed meherad camiran bay ahayd, jaadka weligay ka ganacsanayey. Dadka intaan idhaahda iga iibsada ayaan idhahdaa xaafadiinni qabta.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiinaya. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegaystayaal wararka caalamka ee BBC da, waxaana diyaar la ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Maraykanka ayaa waxa uu noqday dalkii ugu horreeyay ee maalin qura ay ku dhintaan in ka badan 2000 oo qof. Tirakoobka jaamacadda Johns Hopkins ayaa lagu sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeysay ee Maraykanka fayraska korona ugu dhinteen 2008 qof. Maraykanka ayaana sidaasi kaalinta labaad kaga jiro tirada dhimashada ee xanuunka marka laga soo tago Talyaaniga. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dowladaha dunida uga digtay inay qaadaan xadidaadii lasoo rogay ee looga gol lahaa in lagu yareeyo faafidda xanuunkan safmarka ah. Dhaqaalaha dunida ayaa curyaamay kadib markii dalalka caalamka ay soo rogeen xayiraado kala duwan, balse madaxa WHO ayaa sheegaya in xaaladdu ay ka sii dari karto haddii la yareeyo xadidaadaasi. Wasiirada tamarta ee dalalka G20-ga ayaa sheegay inay si wada jir ah u shaqayn doonaan si ay u xaqiijiyaan xasiloonnida suuqyada tamarta ee caalamka oo uu saameeyey xanuunka COVID-19. Waxay sheegeen inay samayn doonaan koox gaar ah oo la socota suuqyadaasi, balse ma aysan shaacin wax heshiis ah oo la kala saxiixday oo ku aadan hoos u dhigidda soo saarista saliidda. Markab laga leeyahay dalkaasi Austraaliya oo muddo 2 toddobaad ah ku xayirnaa xeebta Uruguay ayaa haatan ku soo xirtay dekedda magaalo madaxda dalkaasi. Waxaa la sheegay in rakaab badan oo saarnaa markabkaasi laga helay coronavirus. Ugu dambeyntiina, maamulka dowladda dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sheegay in qofkii ugu horreeyay ee laga helo xanuunka Ebola oo in ka badan 50 maalmood kadib u geeriyooday. Warkii subaxnimona waa naga intaa, aan dib inkuga celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad wararkaba ku maqlayseen, dalka Maraykanka ayaa noqday waddankii ugu horreeyey caalamka ee diiwaan geliya in ka badan 2000 oo qof oo hal maalin u dhimata fayraska corona. Maraykanku waxa uu ka mid yahay meelaha uu cudurkani aad sida ba'an ugu sii faafayo. Wararka ugu dambeeyey waxaa markaasi dabcan la socday Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo haatan stuudiyaha ila jooga. Cabdiraxmaan, bal nooga warran wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka corona iyo dalka Maraykanka.
Xasanow, sidaad sheegtay, sida ay baahisay jaamacadda Hopkins University, waxay sheegtay in 24kii saaca u dambeeyey dad 2000 kor u dhaafayaa ku dhinteen Maraykanka, halka la xaqiijiyey inay qaadeen dad gaadhayo nus milyuun. Maraykanku wuxuu si dhaqso leh ku dhaafi doonaa Talyaaniga, isagoo ku socda inuu ahaado dalka ugu badan ee dhimashada ee coronavirus adduunka oo dhan. Laakiin khubaro aqalka cadu xulay fayraskan ayaa sheegaya dhankooda in fiditaankiisu uu bilaabayo inuu meel xadkabaxa gaadho Maraykanka gaadho. Madaxweynaha dalkaas Donald Trump ayaa isna sheegay inuu filanayo in Maraykanka ay ku dhintaan dhimasho ka hooseysa tii saadaashu ahayd oo ay markii hore saadaaliyeen In dad 100,000 gaadhaya uu fayraskani ka galaafan doono dalkaasi. Ku dhowaad kala badh dhimashadaas waxaa laga diiwaangeliyey gobolka New York. Talyaaniga haddaynu eegno, wuxuu diiwaangeliyey 18,849 dhimasho, halka adduunka in ka badan 100,000 oo qof ay fayraskan u dhintay. Xasanow, baadhayaashu ayaa saadaaliyey in tirada dhimashada Maraykanku ay gaadhi doonto heerkeedii u sarreeyey maanta, kadibna si tartiib tartiib ah ay u bilaaban doonto inay hoos u dhacaan. Qaar ka mid a khubarada ayaa sheegaya in dhowaan uu hoos u dhici doono, laakiin waxay intaasi ku dareen in haddana dadaalada lagu yaraynayo la sii wado, si kala foga, sida inay bulshadu kala fogaato iyo in guryaha lagu nagaado. Khatartu waxay u muuqataa inay ku sarreyso bulshooyinka laga tira badan yahay ee Maraykanka, kuwaas oo si aan caadi ahayn uu u saameeyey fayraskan COVID-19. Khudbaddii Jimcaha ee Aqalka Cad, Master Trump wuxuu sheegay inuu arkay sawirada diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee dul hoganaya qabriga weyn ee ku yaal jasiiradda New York ee Hart Island, oo soo duubay muuqaalo dad si wadar ah hal mar loo wada aasayey. Saraakiisha halkaas joogta waa qabrigaas ayaa sheegaya in jasiiraddaas loo isticmaali jiray in lagu aaso dadka aan ehelka lahayn 150kii sane u dambeeyey. Macnaha dadka cid aasata, waayo Maraykankii dalalka reer galbeedka lacag baa la bixiyaa oo abaabul baa la sameeya. Dadka aan lahayn cid hawsha kafaalo qaada ayaa jasiiraddaa lagu aasi jiray. Haddase meydadka lagu aaso shan jeer waxay ka badan yihiin sida lagu yaqaanay, taasoo caddaynaysa sida baan ee fayraska Maraykanka u saameeyey.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu ahaa oo noo soo koobayay wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca xanuunka koronaha iyo dalka Maraykanka. Isla wararkaasi xanuunka corona ayaanu ku guda jirnaaye, wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay 9 kiis oo cusub oo ah fayraska corona oo laga helay dalka, kuwaasi oo dhammaantood ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, waana tiradii ugu badneed oo hal mar ah laga diiwaangeliyey Soomaaliya. Wasaaraddu waxay mar kale walaac ka muujinaysaa in cudurka uu ku dhex faafayo bulshada. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in la yareeyo isu socodkii dadweynaha oo dadku guryaha ay ku jiraan, lagana dareemayo arrintaasi waddooyinka mashquulka badan ee magaalada Muqdisho oo markii hore aad mashquul ahaa, laakiin hadda la leeyahay waa cidlo. Haddaba wariyaha BBC da Beelo Sheegow ayaa iga warantay wararkii ugu dambeeyey.
Xasan, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay waxa ay shaacisay in 9 kiis oo cusub oo coronavirus ah laga helay magaalada Muqdisho. Tirada wadarta guud ee coronavirus kiisaska ee magaalada Muqdishona waxay noqonaysaa markaasi 21 kiis, iyadoo intan ay ka horeysay in 4 kiis oo cusub ay wasaaradda hore u sheegtay iyo hal kiis oo dhimasho ah. Kiisaskaasna waxaa ka mid ahaa saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Hore waxaa u jiray walaacyo laga qaba in xanuunka uu magaalada gudaheeda ku faafay, iyadoo laga filayay inuu dibadda ka imaado xanuunka. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa wuxuu sheegay in iyadana dhimashada magaalada Muqdisho uu koror ku yimaaday, oo taasina waxay astaan u tahay in mar labaad uu xanuunka magaalada gudaheeda uu ka jiro, laakiin weli ayna dowladda iyo welibana dadka ayna wax badan arintaasi ku baraarugsaneyn. Waxaa xusid mudan in markii ugu horeysay ee xanuunka coronavirus laga helay Muqdisho ay ahayd bishii Maarso ee sanadkan, iyadoo welibana markaas xanuunka uu adduunka fara ba'an uu ku hayay.
Waayahay Beelo, dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in isu socodkii dadweynaha la yareeyey, islamarkaana waddooyinka qaar magaalada Muqdisho ay cidlo yihiin oo dadkii ay guryahooda ku jiraan oo aysan soo bixi karin. Inkastoo dowladduna aysan si rasmiya u soo saarin bandow ay magaalada ku soo rogtay, haddana waxa u eg bandow ayaa jira ayaa la leeyahay. Arrintaa ka waran.
Sida dabcan ay dowladaha kale ee adduunkaba ay sameeyaan, marka ay bandow soo rogayaan muddo ka hor ayay dadka arintaasi la socodsiiyaan oo lagu wargeliyaa in bandow ama xaalad deg deg ah wadan la geliya ma aha arrin fudud ama la yareysan karo. Dadka waxay u baahan yihiin inta aanan bandowgaasi lagu dhawaaqin ka hor inay u diyaar garoobaan. Haddii bandow lasoo rogo, macnaheedu waa dadku ma socon karaan, ganacsiyo badan baa istaagaya, nolosha meelo badan oo kamid ah way istaagaysaa. Marka dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool arrintaani waxay ka muujiyeen cabasho iyo in ay tahay wax ayaga aanay ogeyn ama aanay la soconin. Marka waxay ku noqota, aan iraahde, wax kadis ah oo aanay ummadda u diyaar garoobin.
Maxaa marka isbedelay markaad eegto xagga isu socodka dadweynaha ee mashquulkii badnaa ee ka jira waddooyinka, gaadiidkii dadweynaha iyo goobihii la isugu imaanayey? Maxaa isbeddel ah oo laga dareemi karaa hadda?
Dabcan howshu way bilaabatay oo aan iraahday bandowga howshiisa way bilaabatay oo waabuu ka fulay magaalada. Anigan kula hadlayo waan bixi kari waayo xilliga shalay ee shaqo ma aanan aadin. Waxaa muuqatay in meelo badan oo kamid ah magaalada, welibana goobaha ugu mashquulka badan sida wadada Maka Almukarama, ay cidlo ahayd. Sidoo kale waxaa lagu amreeyay gaadiidka in ay istaagaan, ay ku noqdaan meelihii ay ka yimaadeen. Taasina waxay keentay in la waayaba wax gaadiid ah oo dhex socda wadooyinka qaar. Waxaa jirtay in booliiska inay magaalada dhex socdeen oo ganacsiyada qaar la xiray, maqaayadihii qaar la xiray, meelo badan ay dadka fadhiisan jireen, iskugu iman jireen. Marka bandowgii wuu dhaqan galay, laakiin dadka diyaar uma aanay ahayn, lagumana wargelin. Saameyntiisana aad baa looga dareemaya magaalada Muqdisho.
Taasi waxay ahayd Beella Sheego, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho oo qadka telefoonka igu warramaysay. Qodobkaasi waxaa ka soo dhiibtay fikirkooda qaar ka mid a dhegeystayaasha ee BBC da ee dhinaca Facebooka. Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga Borama wuxuu leeyahay: aad iyo aad baan uga xumahay runtii kiisaska coronaviruska ee dalka Soomaaliya kusii kordhaya, waxaana midaas ugu wacan, ayuu leeyahay, taxadar la-aanta bulshada Soomaaliyeed. Waxaana wacan in dowladda Soomaaliya ay samayso tallaabo kasta oo lagula dagaalami karo xanuunkaasi safmarka ah. Cumar Ibraahim Salaad oo jooga Kismaayo waxa uu leeyahay: waa in loo hogaamsamaa amarka dowladda ay ku bixisay xiritaanka goobaha la isugu yimaado si uusan xanuunkani ugu faafin bulshada. Allah inaga qabto, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray. Welina halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay dadka ku shaqaysta gaadiidka ee isaga kala goosha deegaanada ee hoos yimaada magaalada Mandheera oo ka cabanaya xayiraad lagu soo rogay isu socodka gawaaridaasi. Hase ahaatee markan hababka xanuunka fayraska corona lagu kala qaado waxaa ka mid a meelaha dadku ay isugu yimaadaan, sida goobaha lagu qayilo iyo dabcan qaadka qudhiisaba. Sida la sheegayo, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland tallaabooyinka ay qaaday si looga hortago xanuunkan waxaa ka mid a in la joojiyo goobaha qaadka lagu qayilo iyo meelaha lagu iibiyo, goobahaasi oo caadiyanba ay dad badani isugu yimaadaan. Haddaba maxaa ka hirgelay amaradii lagu joojinayey waa isu imaatinka dadka, gaar ahaana goobaha qaadka lagu iibiyo ama lagu qayiloba? Cabdulaahi Jaamac ayaa booqday qaar ka mida goobahaasi, waxaana uu la kulmay ganacsatada qaadka.
Dunida intan dambe waxaa la sheegayaa inuu ku soo kordhay xanuunkan la wada garanayo ee safmareenka ah ee coronavirus loo bixiyey. Waxyaaba badan baa la yidhahdaa wuu fududayn karaa in coronavirus uu meel ka dilaaco amaba uu dadka gaadho ama aafeeyo. Meelaha Somaliland ay dadku hadal hayaan waxaa ku jirta meelaha qaadka lagu iibiyo iyo qaadka laftigiisa. Shukri Sheekh waxay ka mid tahay dadka inta badan ka ganacsada qaadka oo weliba muddo dheerna kusoo dhex jirtay. Shukriyey, sidaad u aragtaa horta xanuunkan cusub ee dunida kusoo biiray ee coronavirus loo bixiyey iyo xidhiirka ka dhexayn kara qaadka?
Wallaahi coronaviruskan waa xanuun xun. Waxaan anigu leeyahay jaadka in badan baan iibinayey, meeradeed meherad camiran bay ahayd, jaadka weligay ka ganacsanayey. Dadka intaan idhaahda iga iibsada ayaan idhahdaa xaafadiinni qabta.
Mafrishkan wuu buuxi jiraa had iyo goor, maantana ma joogaan, maxaa dhacay?
Waxaan ku idhi jaadka iga iibsada, qaata, xaafadihiina la qabta.
Waayo, maxaa ugu diiday soo kuwi halkan camirnaan jireene ay halkan iska wada fadhiyi jireen?
Wallaahi xanuunkaa soo kordhay awgii ayaan dadkii u fasaxay.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin qaadku Etoobiyu ka yimaadaa, Itoobiyana xanuunku waabuu ka jiraayo, dad badan buu hayaa, dad baa qaadka soo jara, qaar baa soo xidhxidha ilaa halkan uu imanayo. Marka xataa laga iibsanaya qaar baa intay qaadaan taataabta. Nadaafadiisa soo loo ilaaliyaa qaadka?
Nadaafadiisa waa la ilaaliyaa, dee xagga dambaa la qabtay, xagga hore lamaba qabtaba jaadka.
Waxaad leedahay xagga dadku ay cunayaan lama taabto?
Lama taabtaha halka dadku cunayaan, xagga dambe ayaad qabanaysaa, qofka sidaasaad ugu dhiibaysaa, dee waxaan la taaban weeyaan markaa.
Markuu mid taabto ee ku kala taabto ama mid kala taabto, arrintiisu waa sidee?
Faraha waan ka ilaaliyaa oo bacda uun baan u geliyaa qofka isagoo arkaya jaadka.
Shukri Sheekh, aad baa umahadsan tahay. Abiib Iimaan Xasan waa mid ka mid a dadka warbaahinta aadka ugu dhex jira una dhundaloola howlahan kala duwan ee coronavirus. Abiibow, baryahan dambe waxaa soo batay dadkii dee way qayilayaan oo meelihii laysugu imanayna way jiraan. Dadkan waxay leeyihin mafrashadan dee halis baa ka soo dhow, ee sidaad u aragtaa?
Wallahi Cabdilaahow, mafrashada waxay bay noqon karayaan meelaha ugu halista badan marka laga tego suuqyada wax laga iibsaday aadka cidhiidhiga u ah. Mafrashadu waa la mid. Dee waxaad arkaysaa 10 qof oo garabka isku haya, shan qof oo iswaag fadhida. Dee Ilaah naguma keeno, laakiin hadduu qof ka mid ihi hindhiso, hadduu qof ka mid ihi qufaco, inta meesha joogtaba saameyn buu ku yeelanaya. Marka waa halis qarsoon oo dadkeenuna weli aanay ka taxadirin, oo sidii caadiga ahayd ee ay u fadhiisan jireen ayay weli u fadhiyaan. Waxaad moodaa dee doqon alla taqaan lagama gar hele Soomaalidu tidhahda. Ilaahay nooma keeni maayo corona markaad mafrasha tagto.
Abibow, ayaan dhaweyd waxaad samaysay intii xanuunkan soo baxay maase yaroo gaabanoo duca ah, maxaa tidhi?
Ducaa la baryahayd Cabdilaahiyow, iminka caan bay noqotay oo meelaha warbaahinta oo dhan bay ku jirtaa. Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen cabsi ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleelo, culimmadii aqoontiiyo hub caddaanu haysto laysaga cabsiiyiyo, colkii saynisyahanadu xag kastaba u cararo weli way cakirantee. Cabsi badanihiiyow, cadaabiye jannaalow, cirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimataya dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, rasaq cayimihiiyow, cidduu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.
Muusow, in badan ba aad dee halkan kolaygan iyo mafrishkan aad joogtay, maanta keligaa iyo dee Axmed oo halkan soo fadhiya ayaa fadhiya keliya. Dadkii maxaa ku dhacay?
Cabdilaahow, 97-kii baan kolaygaa bilaabay inaan fadhiyo ilaa maanta horteed laba qof iyo saddex midna kumaanaan fadhiisan jirin. Maxaa sababay? Xagga caafimaadkaanu iska taagnay. Markaa dhallinyartii badankeeda iyo odayaashiiba way ka tegeen. Anigu se waxaan ka hagaagi kari waayo, cid kalena ilama fadhido. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in xanuunkaa Ilaahay inaga dabaalo, ta hore rooran, ta damba reeban, ta sara radeeban, kuwa hareeruu riixan, ta hoose radeeban. Ilaahay qaadir raxmaani aynaga afqabta xanuunkaa ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Axmed Ismaaciil Xasan Bucul baa loo yaqaanaa. Axmedow, dee kolaygii saa Muuse inoo sheegay waa laga kala guuray, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dee diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaynu garanaynaa marka xanuuno noocan oo kale dhacaan in maxay ahayd la kala durko oo la ilaaliyo caafimaadka dadkeennu. Xoolodhaqatadiina dee dhaqanka saynu naqaano inagu marka neef ku dhaca sambab ama xanuun uu qabadsiinayo xoolaha kale waxaa laga taxadiri jiray, waa laga karantiimayn jiray. Marka waa ilaalin caafimaadka la ilaalinayo, mashaakil kale ma jiraan.
Codkaasna waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Cabdulaahi Jaamac. Ismaamulka magaalada Mandheera ayaa dhowaan shaaciyey in dhammaan gawaarida isaga kala gooshta degmooyinka maamulkaasi Mandheera ay shaqada safarka joojinayaan si looga baaqsado faafitaanka fayraska corona. Tallaabadaasi waxaa walaac ka muujiyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Mandheera, qaarkood ayaana la hadlay BBC da.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo lidhahaa Shire Bishaar Suule lidhahaa. Gawaarida kale waxaan u aragnaa dhib weyn, dhibaato weyn aan u aragnaa. Gawaarida waa ku nooleen, hadda cudurka laga carara haddaad bu noo imaadahayaa saa'ida noqonaya. Markaad magaalada cudurka waa nagu dilaacay, gaajaana bi'inaysa, waxaan haysana ma laha, baabuurtaan ku noolayni, xooggayna ku xamaalinayni. No, waa diidinadaas. Ilmo 10 ii fadhida, maxaan ku xamaalaa? Baabuurta waa joojiye. Marka hadalkaas iyada waa inaan gaajo u baktinaa u rabno, guryaha inaan ku angegno oo meesha cudur ka dilaaca ayaa un la rabaa. Magaaladan ma ogey si kale oo hadda nolol kale oo noo taalla ma laha.
Magacaydu waxaa la dhahaa Cabdi Axmed Aadan. Arrintan xalay markii annaga aan ka war helinay layaab ay nagu noqotay. Waxay layaab noogu noqotay shacabka iyo dowladda inay iska warqabin aan dareennay. Waxaan dareennay inay dowladda dhexe iyo dowladda national government, county government iska warqabin caddaatay. Sidaas awgeed dowladda county waxaan ka codsanaynaa dadweynada inay taxgelisa noloshooda ay ka shaqaysa. Cudur waxaa dili karaa dhowr ruux, gaajina waxay dili kartaa dhowr guri ay burburin kartaa. Waddankan baahi badana ka jirta, shaqalaan badana ka jirta. Ha ogaadeena dadki inay dhib badan qabaan, xoog ku nool ay yihiin. Ninkii maanta 100 soo helay, ninka kale bariiska la cunaa. Ha ogaata dowladda oo ay mishaar qaadanin shacabka. Midda kale waxaan codsanaynaa baash sanitizer la yidhaa oo dowladda nagu laasimtay, 100-ka shilin oo dadan gadan karnaa jira. Dowladda county waxaan ka codsanaynaa ha keenayna dispensariyaasha tuulooyinka iyo meel walba ku yaalaan daawo loogu talagalay ama waxyaalo looga hortaga ha keenta hadday dowladnimo jirta. Hadday jirin dadkan Ilaahay ayaa wixii u imaado ay ku aqaanaan. Annaga waxaan codsanaynaa dadka iyo dowladda inaan layska horkeenin aan codsanaynaa. Dad xanuunsana tuulooyin ka soo qaadnaa, xataa magaalooyinka qaar sida Carabiya Finna oo kaleeto ma qabaan ambulance. Annaga ayaa ambulance uga soo qaadna gabdhaha foolana. Haddana waxaana la dhihayaa meel walba gaari dhaqaaqi kara ma laha. Arrintaas marka la yaab ay nagu noqotay.
Mandera County Government shalay cabashada ay soo jeedeen oo dadka ay dhaheen gawaari bixi kar ma laha, taasaan ka soo horjeedna annaga oo gawaarileeya gawaaridii subcounty dhan oo hadda laga wada joojiyey inay takhtariin ay countiga u sameeyaan, waddo u istaagaan, nin walba temperaturegiisa la fiiriyo. Arrinta shalay ilaa xalay dhammaan la sheegayo oo la dhahay ma bixi kartiin gawaarida iska dhaafay gaari dameerna ma bixi kar la dhahay, taas waan ka soo horjeednaa. County government shuruud kale la imaado, shuruud taas ahayn. Nin walba waa nin oo masaakiin oo unguri raadinaa waay. Annagii unguriga ay raadinaa, annagana waa raadinayna.
Sadeedii qof ay naga ballan qaadaan, sadeeddii aan qaadayna, ka badan wax qaaday ma laha. Gaari sadeed ka badan taaniboyga 10 kuya ka badan haddaa lagu arko, taas mar horaan ku wada dhammaysanay countiga. Tan kalena waxaan ku ballannay inuu takhtariin wadda la joojiyo, temperaturega ninka ha la baaro. Arrintaas oo muhiimaddii aan ka wada hadalnay, dowladda inay samayso oo waddadii takhtariin ay dhigtaan aan u baahannahay.
Aniga Xamse Xaaji Aadan Cali baa laydhahaa. Cudurka horta Ilaahay baa keenay, Ilaahay lama dagaalami karno, Ilaahay baa wax reebi kara waxna qaban karo. Cabashada dawladda ah xaggeeda nooga imaada waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, maxaa yeelay dadkan masaakiin waaye. Dawladda nooga imaaday waxa ay xireen mataatuu dhan ay dhaheen ma soconayso. Marka tii iideedaan ka cabanaynaa annaga arrintaas waan ka soo horjeednaa, aad baan uga soo horjeednaa, maxaa yeelay magaaladii dhib baa ka imaaday. Intaasoo mataatuwa meel kasta ka imaanaysa oo u baxaysay koroosaa la saaray. Waxaas waxaan yeeli karna ma aha, waxaan u qaadan karnana ma aha. Dawladda si degdega inay nooga soo jawaabta arrintaas yaan rabnaa.
Bulshadu wax weyn baa ku yeelanaysaa. Magaalada kulool dhaqaale ma qabin. Haddii handara gubaarad lasii xiro, wax Madheera East wax nadaaf wax ka jira oo noolal eh ma laha. Marka meeshaas dhib weynaa ka imaadaya. Dadka masaakiinta way baaba'ayaan. Masaakiin ma jirto, masaakiin kulooraba dad iska xamaalata oo 100 shilin oo lasoo qaatay dib ku shidinaysa ay ahaayeen. Dee hadday waayaan meeshii dhibaa imaaday. Meeshaas waa meel burbur iyo dhib ku filin, dhib inta haddana haystaaba ku filinba. Dee haddana gubaarada lasii xiraaya, dhibaato weynaa meeshaas magaalada saameyn weynaa soo gaaraysa.
Waa qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Mandheera oo ka cabanayey markaasi xayiraad lagu soo rogay gaadiidka isaga kala goosha deegaanada ee ismaamulka Mandheera. Qodobkaasi qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco waxa uu leeyahay gaadiidleyda ismaamulka Mandheera ee ka cabanaya xayiraadda lagu soo rogay gawaarida isaga kala gooshta deegaanada ismaamulkaasi runtii waxay muujinaysaa sida xayiraaddu u saamaysay gaadiidleyda. Waxaase habboonaya uu leeyahay in gaadiidleyda ay u hogaamsamaan tallaabooyinka looga hortegayo coronavirus. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta Muqdisho waxa ay leedahay gaadiidleyda ismaamulka Mandheera ee ka cabanaya xayiraadda lagu soo rogay waxa ay qayb ka tahay natiijada ka dhalatay cudurka coronavirus ee dunida saameynta ba'an ku yeeshay, waana muhiim tallaabo kasta oo looga hortegayo in la qaado. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee halkaa aragtidooda noogu soo diray. Welina halkaa aad naga dhegaysanaysaan waa BBC iyo barnaamijkii subaxnimo.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Dalka Koonfur Afrika waxaa lagu soo rogay bandow muddo soconaya si looga hortago cudurka coronavirus. Haddaba waxaa halkaasi ku nool Soomaali badan oo isugu jirta ganacsato iyo dad kale oo si caadiya halkaa ugu nool. Mukhtaar Xuseen Cabdulle oo ku magac dheer Mayadheere waxa uu ku nool yahay gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba sidee bandowgaasi saameyn ugu yeeshay nolosha bulshada halka ku dhaqan, gaar ahaana kuwa Soomaalida ah? Mukhtaar Xuseen Cabdulle ayaa uga warramay sida xaal yahay wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale.
Saameynta uuna saameeyey cudurka hadda iyo bandowga iyo dhibaatada waddanka ka dhacday, waxaad ogaa kartaa markii tariinadii la istaajiyey oo basaskii waaweyn ay istaageen oo basaskii yaryaray iyagana istaageen oo taraagminka aysan socon karin waddooyinka markaad marayso, mararka qaar waxaad ka cabsahaysaa inaadba xataa lugtu markii ay amba lagu kaa banjarto amba dhibaata waddada kugu gaarto inaad dhibaato kala kulmi karto. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad gobol ka tuulo ka baxdo tuulada kale ilaa aad ka tagto hal baawur ee meel socdo aadan arkin. Waddooyinka waa cidlo, wax dhaqaaqayo oo waxaa waaye socdo ma arkaysid. Inkastoo hadda maalmahan dambe oo dadka yara xoogay ay aad u malaydo inay banaanka usoo baxbaxo haayaan intii hore, laakiin shantii maalinoo hore iyo 10kii maalinoo ugu horeysa wax Ma jiro. Bandowgii markii hala geliye la yidhi, waxaa kasoo baxday bulshadii waddanka u dhalatay oo u badan dadka madowga ah, cid waliba lagu celiyo tuulada ay joogto. Waddankaana tuulo walba seera u go-an ay leedahay ama derbi ku go-an. Dowladda amar waxay ku bixisay dadku tuuladooda inay ku jiraan, seerahaasna aysan ka gudbin. Seeraha albaab kastoo laga soo galana ciidamaa la dhigay, qofka bixi karto ama soo geli karto ma jirta ayaa la dhahay.
Ka waran xayiraadda siday u saamaysay ganacsatada Soomaalida ee ku sugan Koonfur Afrika?
Horta saameyn waa jirtaa oo lama dhihi karo saameyn ma jirto, maxaa yeelay waxaan usoo reebay dadka gada dharka, shoobinka, dadka maqaayadaha ka shaqeeyo iyo dad tagaasida ka shaqaysto oo gobolada dadka Joburg ilaa Cape Town dadka u kala qaado oo basaska ka shaqaystaan. Dhalinyarada hadda zamankan dambe Uberka aada ugu biirtay. Dad kaleetood oo ayagana waxaa waaye werato ahay oo meelaha waxaa waaye laga raaco tariinada iyo basaska wax ku iibsan jireen, intaas waa saameeyey bandowgu oo ganacsiyadoodii oo dhan waa la xiray, macal hoteeladii dadkii lahay, loojajka lahay, Soomaalida ahay. Locationada saameynta saameysa waxay tahay markaad ka baxayso seeraha dambe xeradaas ku oo dhan tuulada aad ku nooshahay, dowladdu waxay ku weydiihaysaa aqoonsi. Aqoonsiguna ma ahan kii la yaqiinay oo gawaarida lagu wadi jiray, waa aqoonsi business oo ay hadda soo rogtay waktigii bandowga la bilowday waaye. Haddaadan kaas haysanin waxaad ku qasban tahay in dib laguu celiyo amba ganaax laguu jaro 2000 oo lacagta waddankaana ka bilaabahayo, amba waxaan dhahnaa $200 wax ku dhow.
Ka waran dad danyara oo Soomaaliya ayaa ku nool Koonfur Afrika oon markaasi aan awood dhaqaale lahayn, marka xagga dowladda ma jiraan wax taakulayn ah?
Horta kuley dowladdu hadda ilaa hadda waxaan ognahay ma jiraan. Dad yaal yar yar oo laga yaabo ewel inay hadda ay ku jireen process in dibadda loo qaado kaleetood oo ewelba xerooyin amba meelo ay isugu tagan joogeen, dowladduna ay waxa waaye horeba ay ula tacaalaysay amba qoladan United Nationka qaxootiga u qaabilsan inay jiraan waa laga yaabaa. Laakiin marka bulshada caam ahaan la yidhaaho, wax hadda dowladda xaggeeda shacabka Soomaaliyeed ay ka heleen oo ilaa hadda la ogyahay ma jiraan.
Ka Soomaali ahaan ma is awosheen oo ma jiraan nidaam aad ku caawinaysaan Soomaalida danta yar ama dhexdiina ee ku sugan Koonfur Afrika?
Wixii waa nagu cusbaayeen oo dhibaatadii cudurkii iyo bandowgii iyo naxdintaan naxnay oo bandowgii cudurkii ka naxdinay, haddana dadkii inta badan ogaalkii way uu ka tegey. Marka wixii hadda in lala qabsay hayaad u malaydaa dadkii culummadii iyo masaajidii dadkii maamuli jiray iyo dadkii waxgaradka ahay, duqowdii Soomaalida iyo dadkii bulshada u dhaqdhaqaaqi jiray, hadda labadan maalinna waxay bilaabeen inay qayliyaan bulshadii, waxaa waaye ay wacyigelin ay u bilaabaan si loo badbaadiyo 20%-ka ku waxyeelowday bandowga iyo cudurka yimiday.
Waan gartay. Ugu dambeyn, intaad ka warqabta ma jiraan dad Soomaaliya oo ku dhacay cudurka Koonfur Afrika?
Horta alxamdulilaahi, ilaahay hanaga badbaadiyo. Horta ananka ilaa hadda waxaan ognahay oo cudurku ku dhacay ma jiraan. Ilaahayna waan ka magan gelaynaa inuusan jirin, laakiin ha ilaa hadda inta la ogyahay qof Soomaaliya oo gobolada waddankan Koonfur Afrika laga soo sheegay ilaa hadda ma jiro.
Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Xuseen Cabdulle oo qadka telefoonka ugu warramayey wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale. Markaana aynu eegno wararka ciyaaraha. Ciyaartooygii hore ee Liverpool Sakini ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaa lagu ogaaday in uu markaasi hayo xanuunka corona, waxaana la dhigay isbitaal, balse qoyskiisa ayaa sheegaya in aan lagu arkin calaamado muujinaya inuu qabo xanuunkaasi. Waxaa la dhigay isbitaalka ciyaaryahankani Arbacadii aynu kasoo gudubnay, waana da'diisuna waa 69 jir, waxaana si joogta ah loogu sameynayey intuu isbitaalka ku jiray baaritaano la xiriira xanuunkaasi inuu qabo. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo oo Cabdiraxmaan Dhimbil soo saaray, anigoo Xasan Shumar idinla socodsiinayey, Cabdalla Mubaarak Cabdallana uu noo farsameynayay, dhammaanteen oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.